In badan markii la dagaalamayay, gacanta magaaladu waxay ku soo noqotay Somaliland.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqaynta oo alab aynu kusoo qaadano xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Caawa inta badan barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey colaadda Laascanood oo maalinkii 13aad gashay. Taliye Nuuxtaani afka ayuu furtay, wuxuu weerar culus ku qaaday Puntland. Wuxuu sheegay Al-Shabaab inay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood, sir badan oo ay hayaanna ay muujinayso in khatar badan ay ku wajahan tahay Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. In ka badan 200,000 oo qof ayaa isaga barakacay magaalada Laascaanood tan iyo markii dagaalada ay bilowdeen. Khasaaraha madaafiicda ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan magaalada waa ay sii kordhaysaa, waxaana hadda caalamku ay qaadanayaan go-aan xasaasi ah oo ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi. Isimada Sool, Sanaag iyo Caynna shuruud cusub ayay ku xireen in wadahadal ay la furaan xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta uu la hadlay warbaahinta, isaga oo ka hadlay colaadda magaalada Laascaanood ee 13 maalmood jirsatay. Taliye Nuux Taani ayaa marka hore sheegay cidda ay kula dagaalamayso Somaliland magaalada Laascaanood 13kaas maalmood in ay yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo uu yidhi horey waxaa fariisin ay ugu lahaayeen Buuhoodle, hadda waxay doonayaan inay isku sii ballaariyaan dhinaca magaalada Laascaanood, innaguna waan diidannahay. Waxa uu tilmaamay taliye Nuuxtaani in ay hayaan xog ku saabsan sidoo kale in halkaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada Somaliland ciidamo Puntland ah, oo uu yidhi qaarna waan qabanay, qaar kalena waan ka warqabnaa waxa ay halkaasi ka wadaan, isagoo ugu baaqay shacabka reer Puntland in ay ka ceshtaan dhallinyaradooda dagaalka lagu soo gurayo oo ay ka waantoobaan. Taliye Nuuxtaani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay tan iyo markii Somaliland 2007dii ay qabsatay guud ahaanba gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn in wax badan ay soo kordhiyeen, islamarkaana ay tuulooyin ahaayeen deegaanada ku hareereysan Laascaanood, haddase ay magaalooyin yihiin. Wuxuu sheegay ciidamada ugu badan ee Somaliland in halkaasi ay ku sugan yihiin, shaqaalaha ugu badan ee dowladda Somaliland u shaqeeya in halkaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana markii ay imaanayeen halkaasi hal laami oo keliya ay lahayd magaalada Laascaanood. Waxa uu tilmaamay in hadda ay u turayaan shacabka oo aysan doonayn in magaalada ay burburiyaan. Waxaa sidoo kale taliya Nuuxtaani uu sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal, laakiin meesha waxaa ku jira waa Al-Shabaab ayuu yidhi, oo doonaya inay gabaad ka dhigtaan aagaasi. Taliya Cabdimadoobe oo hogaaminaya ciidanka xaquudirirka ee dib u xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu tilmaamay hadda kahor inuu yidhi waa kufaar kuwa meesha jooga, waa in laga saaraa. Wuxuuna yidhi qofkaas mabda'aas aaminsan ayaa maanta dagaalka ku jira, waxaana uu sheegay in ay muujinayso in Al-Shabaab ay meesha ku sugan yihiin, isagoona sheegay in ciidamada Somaliland ay isdifaaci doonaan oo aysan dib uga laaban doonin gobolka. Tani oo ceel dheer ku ridaysa baaqii kasoo yeerayay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxgaradkooda iyo caalamka qaybihiisa kala duwan oo ahaa in Muuse Biixi Cabdi si wadahadal loo bilaabo uu soo daayo go-aan rasmi ah oo ku saabsan in ciidankiisa uu kala baxo guud ahaanba gobolka Sool. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaas ay taagan tahay, maanta dagaalo kale oo qaraar ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood, dhimasho iyo dhaawac ayaana lasoo warinayaa in ay dagaaladaasi sababeen, iyadoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ku adkeysanayso in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay halkaasi kula dagaalamayaan. Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka hadlay duqeymaha maalinkii 13aad ciidamada Somaliland sida arxandarada ah ay ugu garaaceen magaalada Laascaanood. Wuxuuna yidhi Korneel Biixi wuxuu lahaa waxaan u arxamaynaa reer Laascaanood, ilaa iyo xalay ayaan arxankaas ka fekerayay, malaha waa runtii oo Muuse wuu noo arxamay maadaama Oo aanu diyaarado nagu duqayn weli, laakiin nasiib darro waanu haysan ee si kasta uu u duqayn lahaa Laascaanood, ayuu hadalkiisa kusii daray. Haddaba dagaalada iyo duqeymaha maalinkii 13aad galay ee ka dhacay magaalada Laascaanood, welina caawa sansaan la dareemayo, waxaa dadka ku geeriyooday ka mid ah Mustaf Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa ku dilay duqeymaha tan iyo saakay ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood. Mustaf ayaa ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka sida weyn looga yaqaano, iyadoo ay sii kordhisay Somaliland weerarada xagga cirka ah ee ay la beegsanayso magaalada Laascaanood, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in istaraatiijiyad dagaal oo dhab ah aysan lahayn xukuumadda Muuse Biixi. Haddaba ciidamada jabhadda SSC waxay sheegeen in ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah ee SNM, iyagoo sidoo kale sheegay in Somaliland ay gardarro ku joogto dhulkan, islamarkaana ay ugu baaqayaan inay isaga baxaan. Haddaba ciidamada Somaliland marka aad dhinac ka fiiriso waa kuwo aan u bawax dhigi karin awoodda ciidan ee xilligan ay haystaan jabhadda SSC, waana sababta keenaysa ayaa la yiri in magaalada ay goostaan in ay burburiyaan. Iyadoo xaaladdu halkaasi ay taagan tahay, caalamka wuxuu soo saaray go-aan qaraar oo ka dhana Muuse Biixi, waxaana loo sheegay Muuse Biixi in go'doomin la gelin doono haddii uusan isdhiibin oo uusan joojin colaadda uu sii hurinayo ee magaalada Laascaanood. Shalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ku baaqay in maxkamadda Heeg la horgeeyo cid kasta oo dagaalkaasi hurinaysa, wuxuuna tilmaamay in dhiigga shacabka in lasii daadiyaahi aysan macquul ahayn. Haddaba waxaa ka barakacay magaalada in ka badan 200,000 oo qof tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada UN OCHA ayaa sheegay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowaan dagaalo aada u xoogan ay ka bilowdeen. Bayaan Khamiistii kasoo baxay xafiiska OCHA ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli ay jiraan warbixino ku saabsan dagaalo ka socda, inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay cidna aysan warba kasoo qaadin. In ka badan 185,000 oo qof ayaa la barakiciyey ayaa lagu yiri bayaanka, iyada oo shaqaalaha gargaarka ay la xarbinayaan inay ka jawaabaan xaaladda adag sababo la xiriira in xaaladdu ay faraha kasii bixi karto. Sida ay sheegtay OCHA, haweenka iyo caruurta ayaa ah 89% shacabka la barakiciyey, iyada oo in badan ay gabaad ka raadiyeen geedaha iyo iskuulada xirmay ee dagaalada dartood looga kala tagay. OCHA ayaa sheegtay in saraakiisha cisbitaalka guud ee Laascaanood ay ku warameen dhimashada 57 qof iyo 401 qof oo dhaawaca oo markaasi lagu daweeyey cisbitaalka guud ee magaalada. Kasukow in tobanaan kun oo qof ay ka barakaceen gudaha Somaliland, in ka badan 60,000 oo qof ayaa waxaa la leeyahay waxay u qaxeen gobolka Soomaalida ee Etoobiya marka la fiiriyo baxsadka rabshadaha dadkan isaga tegaya, iyadoo UN OCHA ay sheegtay in arrintan ay tahay mid u baahan caalamka inay si toosa usoo farageliyaan. Haddaba isimada iyaguna waxay soo saareen, daawadayaal, sharuudo la yaab leh oo ku saabsan in wadahadal xilligan ay la galaan xukuumadda Muuse Biixi. Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa war ka soo saaray wadahadalka ah ay ku baaqday xukuumadda Somaliland iyo ergada isimada ah ee Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisu ay sheegeen inay soo dirayaan. Garaadada dhaqanka ee Laascaanood ayaa sheegay in wadahadal ay la galayaan isimada dhaqanka ee ka socda maamulka Muuse Biixi haddii maamulkaas uu fuliyo laba shardi oo ay xilligan haystaan. Waxay sheegeen marka hore inay rabaan in ciidamada Somaliland laga dulqaado magaalada Laascaanood, halka shardiga labaad ay ku sheegeen in xabad joojinta dhanka Somaliland shuruud la-aan ay u dhaqangeliso. Labadaas qodob haddii uu ka dhaqan galo dhinaca xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, waa loo gudbi karaa wadahadalka kale ee xalka loogu raadinayo dagaalka, ayay yidhaahdeen isimada oo maanta war soo saaray. Afhayeenka guddiga 33da ah ee SSC ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay dhibaatooyin badan ka geysteen gudaha magaalada, isaga oo sheegay in khasaaraha ugu badan ee dagaalka uu keenay duqeynta ay ciidamada Somaliland ku garaacayaan magaalada. Ciidamada Somaliland waa inay joojiyaan duulaanka saqda dhexe ay qaadayaan iyo duqeynta ay aroortii ku garaacayaan magaalada Laascaanood si laysugu soo dhaweeyo labada dhinac, ayuu yiri Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug.
Waxaa socda dadaallo xoogan oo la rabo in wadahadal lagu bilaabo, inkastoo xukuumadda Muuseba loo arko in caqabad ay ku tahay wadahadalkaasi, haddana iyadu uun ay ku baaqayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkii ugu dambeeyey ee falanqeynta oo aan ku eegeynay dhinaca iyo Laascaanood iyo xaaladda ka jirta. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, aan u wada duceyno bulshada reer Laascaanood oo xaalad adag wajahaya.